Sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow riwaayadda Sahanka Nolosha. Tani waa qaybta sagaalaad ee xalqadda toddobaad.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xalqaddii lixaad waxaannu soo dhegaysanay Zamzam, Saabir iyo Colaad oo loo soo bandhigay in ay soo codsadaan xilka taliya ku-xigeenka ilaalada xeebaha. Haddaba Kabtan Xasan caqabad ma ku noqon doonaa Zamzam? Dhanka kale, Hibo may ogaan doontaa arrinta halisteeda leh ee xafiiskeeda ay ka dhex samaynayaan Tawfiiq iyo Ridwaan, mise halista intaas way ka sii ballaaran doontaa? Maxaase laga filan karaa kulanka Hibo iyo kalluumaysatada? Haddaba halkan ka dhegayso sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan isla hadda.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waa kuwan soo socdaa Samsam iyo Colaad.
Haa, kolley iyaga ayaa noo warramaya, waxba ma degdegayno, iyagaan ka war sugaynaa oo aan ka war dhowraynaa.
Waa run, warbixin ayaan ka doonaynaa inayna siiyaan maanta.
Waa sax, taliya Tawakalow. Ee runtii waxaa muhiimka noo ah waxay tahay in warbixin buuxda aan helno.
Waa idin salaamay, taliya Tawakal iyo Kabtan Xasan.
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday.
Sidoo kale anigana waan idin salaamay, mudanayaal.
Waan kaa qaadnay, Samsamey, waan kaa qaadnay, soo dhowow.
Kaa qaadnay, soo dhowow. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Waan dhownahay. Waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno walwalka sii kordhaya ee ku aadan rabshadaha ka dhanka ah kalluumaysatada deegaanka daaqsan.
Bal soo daaya xogta, waan sugaynaa, soo daaya.
Waa tahay, Kabtan Xasan. Waxaa deegaanka ka jira khalkhal ay wajahayaan kalluumaysatada deegaankeenna, waana arrin xasaasi ah oo mudan in hadda laga dhidhiyo.
Waan garannay, waan garannay.
Shalay markii aan gurmadka u fidinaynay doonidii la weeraray, waxaan aragnay wax lala yaabo. Waxaana la soo kulannay ninkii kalluumaysatada ahaa ee isaguba goobjoogga u ahaa dhacdada. Isaga ayaaba noo warramay.
Aad baan u fahnay, Samsamey.
Waxaan la yeelannay waraysi dheer, innaga oo ka waraysannay wixii ku dhacay. Runtii waxa uu noo sheegay in la rasaaseeyey doonidiisa, weliba isaga oo kalluumaysanaya oo ku guda jira shaqadiisa maalinlaha ah.
Waan garannay.
Waxaan soo diyaarinay warbixin qoraal ah oo ku saabsan arrintaasi. Waana kan qoraalkii, weliba Zamzam ayaa soo diyaarisay.
Haye, waan gartay.
Waa hadal aad loogu riyaaqo runtii, waana idinkaga mahadcelinayaa labadiinnaba howsha baaxadda leh ee aad soo qabateen.
Adigaa mudan.
Colaadow, bal waxaan ku weydiinayaa, bal maxay kuula tahay in laga qaban karo dhibaatadan aad hadda noo soo sheegteen? Bal maxay kuula tahay oo aad is leedahay waa laga qaban karaa, xalkana wuu ku jiraa?
Fikirkayga haddaan ka hadlo, runtii waa arrin aad u culus oo ka fiirsi u baahan, Kabtan Xasanow.
Aad baan ku gartay, Colaadow, haye.
Laakiin Kabtan Xasanow.
Laakiin hee, maxaad ula jeedaa?
Laakiin waxaa fikrad wanaagsan haysa Zamzam.
Fikirkaasi muxuu yahay? Noo sheeg bal, Colaad.
Fikirkaasi waxa uu yahay, sida ay ii sheegtay, in kalluumaysatada ay waraystaan, kadibna ay suuragal tahay in kalluumaysatada ay raacaan marka ay subaxdii u kallahayaan jilaabashada kalluunka, iyadoo la isticmaalayo dooni aan calaamad lahayn oo aan la aqoonsan karin.
Waan garannay, runtii waa fikir aad cajiib u ah.
Haye, haye, kow.
Waxaa loo raacayo kalluumaysatadana waa si xog loo soo ururiyo ama xog loo soo helo islamarkaas.
Samsamey, waxaan ku weydiinayaa sababta xogta loo ururinayo iyo waxa ay soo kordhinayso xog ururintaasi.
Taliya Tawakalow, macluumaad la'aanta naga haysato doonyaha kalluumaysiga ee sharci darrada ah ayaa ka dhigaysa in waxa ugu fiican ee aan wax ku xallin karno ay sidaan tahay, iyada oo aan isticmaalayno xeelad qarsoon oo aan nala fahmi karin.
Waan gartay, waan gartay.
Marka ciidanka ilaalada xeebaha waxa ay toos u arki karaan xaaladda guud iyo waxa dhacaya, waxayna ogaan karaan in wax laga qaban karo.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan soo jeedinayaa in Colaad uu hogaamiyo hawshan gebigeedba, maadaama fikirkiisu ay ahayd markii horeba.
Kabtan Xasan, laakiin aan kaa dhex galo adigoo raalliya. Aan ku xusuusiyo, fikraddan Zamzam ayaa keentay oo iska leh, ma ahan aniga waxa aan hindisay.
Waa caadi, anigu waxaan ku faraxsanahay in hawshan Colaad uu hoggaamiyo. Anigana waxa aan ka taageerayaa dhinaca isku xidhka xafiiska.
Waan gartay, waan gartay, Samsamey.
Haah, waan ku raacsanahay. Maadaama aan xafiiska joogo, waxaan garabka siin karaa arrimaha xafiiska.
Anigana waan taageersanahay soo jeedintiinna.
Kolley anigana waan ogolahay, waan idinka caawin doonaa hawshaasi. Wax allaala wixii dhinaceyga aad uga soo baahatiinna waa diyaar mar kasta.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Soo gal.
Subax wanaagsan, Guddoomiye Hibo.
Subax wanaagsan, Xaawakiin.
Waxaan u malaynayaa inaan imid wakhtigii aannu ballannay.
Haa, waa xilligii aannu ballannay, Xaawakiin, waa sax.
Kalluumaysatadii ayaa ila socdaan ee ma soo gali karnaa, guddoomiye?
Soo gala dheh oo halkan ha soo fadhiisteen. Waan bilaabaynaa shirkeenna. Aniga howlo kale ayaan aadayaa shirka kadib.
Waayahay guddoomiye, hadda ayaan u yeerayaa. Dirir, soo gala gudaha. Raggii kula socdayna soo gala ku dheh.
Waayahay Xaawakiin, waa mahadsan tahay.
Soo dhowaada. Halkan soo fadhiista, walaalayaal.
Waan dhownahay guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Haye, maxaa la sheegay?
Nabad guddoomiye, waa la fiican yahay, waa la fiican yahay.
Waa khayr, alxamdulilaah.
Guddoomiye, dadkan aad arkayso ee Dirir horkacaayo waa kalluumaysatadii deegaanka Daaqsan.
Waan gartay, ee waan bilaabaynaa kulankeenna. Haye Dirir, bal ii warran.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaa halkan ila jooga qaar ka mid ah kalluumaysatada deegaanka Daaqsan.
Waa gartay Dirir, haye.
Guddoomiye, waxaan cabasho ka nahay doonyaha waaweyn ee kalluumaysatada ah ee sumadlaawayaasha ah oo noo xoog sheeganaya.
Waa gartay.
Waxay si qasaba uga barakiciyeen kalluumaysatadeennii oo dhan meelihii aannu ka kalluumaysan jirnay, iyagoo noo awood sheeganaya.
Aad iyo aad ayaan kuu fahmay Dirir.
Doonyahaas waaweyn ee kalluumaysatada ah ee aan la aqoon waxay caqabad ku noqdeen kalluumaysigaynii haddaannu nahay kalluumaysatadii deegaanka Daaqsan.
Waan garte.
Haddeer waxaa la gaaray heer kalluumaysigii yaraaday ilaa laga dareemo magaalada Daaqsan oo dhan. Marka cabashadeennu waa intaas, guddoomiye.
Sida Dirir sheegay waaye cabashadeennu. Arrinta hadda ma bilaaban, in muddaha ayay socotay. Waxaannu islaheen waa dhammaanayaan, laakiin waaba sii kordhayaan dhibaatooyinkana haysta.
Haa, waan fahmay.
Kalluumaysigu baryahan wuxuu noqday khatar loo badheerayo. Haddii aad damcdo inaad kalluumaysi aadid, dhibtaas ayaana soo wajahayso oo aan doonaynaa in wax laga qabto.
Aad iyo aad ayaan u gartay cabashadiinna, waana ka xumahay.
Waa mahadsan tahay guddoomiye.
Waxaan ballan ku qaadayaa inaan qaban doono kulan dadweyne oo ay kalluumaysatadu ay cabashadooda ku soo jeedin doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ma garateen?
Haa, waan garanay guddoomiye, waan garanay.
Dhibaatadanna laydinkuma daawan doono. Wax badan ayaan ka qabanayaa cabashadiinna. Ma garateen?
Waan garanay, waan garanay.
Waad mahadsan tihiin sida aad noola wadaagteen xogihiinna.
Anigii Ridwaan waxaan ku faraxsannahay inaan hawshan baaritaankeeda aan hoggaamin doonno si aan dib ugu eegno ruqsadaha ama shatiyada kalluumaysiga.
Waan oggolahay inaan ka shaqeeyo hawshan. Waxaan guddoomiye kaa codsanayaa inaad dib u dhigtid kulanka dadweynaha intaan ka xaqiijinayno in rukhsadahaas ay sax yihiin.
Waan oggolaaday aniga arrintaasi.
War Tawfiiqow, saaxiib, nasiib ayaan leenahay.
Mar haddii naloo xil saaray hawsha, waa heer sare. Yaaba heli kara fursaddan? Waa mid qaaliya.
Hadda waxaan u baahannahay tallaabada xigto aan qaadayno.
Waa runtaa, waxaan u baahannahay la tashi iyo caawinaad degdega.
Taasi waa laga maarmaan. Waa inaan helnaa caawinaad degdeg ah.
Waxaan la xidhiiraynaa madaxdeennii si aan wax iskula ogaanno. Iyaga ayaa inooga waaya aragnimo badan hawsha.
Waa runtaa saaxiib, waa inaan sidaas samaynaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Qado wanaagsan, qado wanaagsan.
Wanaagsan Saabir.
Zamzam iyo Colaadow, halkan ma soo fadhiisan karaa oo ma ku qadayn karaa halkan, saaxiibayaal?
Haa Saabir, waana la soo fadhiisan kartaa dabcan. Maxaad horta marti isaga dhigaysaa Saabiro? Caadi iska dhig saaxiib, soo fadhiiso.
War niyahow, soo fadhiiso. Wuxuu moodayaa meeshan inuu shukaansi ka socdo. Alla niyow, wax dhib badanaa.
War maya saaxiib, maya maya, sidaa ma ahane. Waad mahadsan tahay, laakiin aad baad mahadsan tahay.
Wardhaaf wiilka Colaadoo ka leexo. Saabirow, haye, bal noo waran xaaladda, ka sheekee.
Waan fiicanahay Zamzamey, alxamdulilah, nabadii khayr. Iska warrama adinka.
Waa khayr Saabir, annagana waa kuu barwaaqaysannahay.
Zamzam iyo Colaad, labadiinnuba waan idinkugu hambalyeynayaa soo jeedintiina iyo sida oo kale hadalladiina ay ku dheehneed codkarnimada iyo geesinimada.
Mahadsanid Saabir.
Run ahaantii aad ayaan ugu riyaaqay sida hufan ee mas'uuliyadda ay ku jirto ee aad hadalladiina u soo jeediseen. Aad ayaan ugu faraxsanahay aniga middaas.
Mahadsanid Saabir.
Saabirow saaxib, ammaanta waad naga badisay, naga kala yareedee, waa sidee?
Run ahaantii Colaadow, waad mudan tihiin ammaan iyo wax ka badanba xaqiiqdii. Been ma fiicna, aad baad u mudan tihiin. Waxaana tihiin dad aad u diyaarsan, howlaha loo igmadayna ku fiican.
Saabirow, shukran mar kale yaakhay.
Waxaan u sheegay taliya Tawakal iyo Kabtan Xasan inaan aad idinkaga masayray, maadaama aan aniga keligii iska dhex joogay xafiiska dhaawacii aan qabay dartiis. Been idima sheegayo, waan u sheegay hadalkaas.
Oo runtaa miyaa Saabir? Ma u sheegtay?
Haa, Zamzami, waan u sheegay, waa runtay.
Saabir saaxib, aan ku xusuusiye, markii ciidanka ilaalada xeebaha naloo qorayey, adiga iyo Zamzam waxaad keenteen dhibco aad u sarreeya imtixaankii la qaadayey iyo qiimayntii xilligaasi fasalkeenna oo dhan.
Walle waa run, waan xusuustaa aniga xitaa. Aniga xilligaasi waxaan aad u xiisaynayeyba inaan qorto ciidanka ilaalada xeebaha oo maskaxdayda ayay ku taagnayd.
Igadaa saaxib, ha isoo xusuusin. Maalmo aad u qurux badan oo ina soo maray ayay ahaayeen. Xilligaasi xil hadda soo laabanaya ma aha. Haddii aan xusuusto runtii waan qiiroonayaa.
Saabirow, xusuusnow, laakiin weli waxa aad leedahay doorkaagii aad ku lahayd ciidanka ilaalada xeebaha ee Daaqsan, waxaana tahay xubin aad u muhiima oo aan laga maarmin.
Maalmahaas aannu soo marnay ma aha kuwo la hilmaami karo yaakh.
Allaylehe, waa xilliyo mudan in laga sheekeeyo. Meel fog ayaan iskala soo bilownay halganka, soo maaha?
Waa sax hadalkaaga Zamzamey, waxay ahaayeen maalmo qaali ah oo aan marnaba xusuusahayna ka go'ayn.
Horta ha noo dambaysa xusuusahaasi. Hadda waxaan ka fikirayaa xilka ku-xigeenka ilaalada xeebaha.
Oo Saabir, sidee uga fikiraysaa xilkaasi?
Niyo Colaadow, waxaan aad u xiisaynayaa inaan codsado xilkaasi. Run ahaantii waa wax iga dhex guuxaya oo aan rabo inaan mar un u baratamo xilkaasi.
War anigana waxaan idiin sheegayaa inaan xilkaasi xiisaynayo, laakiin aannu Kabtan Xasan isiinayn fursad. Sidaa daraaddeed uma malaynayo inay ii hirgelayso sida ay niyaddayda doonayso. Ninkaas ayaan aqaanaaye, hawshayda mid soconayso uma eka.
Maxaa dhac Zamzamey? Maxaa sidaa u leedahay? Fursad waad haysataa, cid kaa hortaaganna ma jirto. Waad u tartami kartaa.
Saabirow, runtii uma malaynayo Kabtan Xasan inuu fursaddaasi siinayo aniga. Sida aan aniga ka arkayna, waxa uuba u egyahay qof u haysta in isagaba aan tartan kula jiro.
Maxaa sidaa u leedahay? Waxaad ogaataa in Tawakal iyo Kabtan Xasan labadooduba ay go'aan ka gaari doonaan. Marka keligiis ma aha. Marka sidaa daraaddeed waxaad leedahay fursad qof kasta uu haysto oo ah inuu u tartamo xilkan. Ha niyad jebin marka.
Mahadsanid Saabir, runtii waad igu dhiirigelinaysaa tartankayga.
Adigaa mudan. Colaadow, adiga muu tartamaysaa xilkaasi? Bareerahaaga noo sheeg saaxiib.
Saabir saaxiib, inaan codsado waan ka fakarayey, laakiin waxaan u malaynayaa inaan weli la gaarin xilligii ku habboonaa ee aan codsan lahaa.
Oo waa saas miya? Waa ku fahme, waa ku fahme.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan idiin sheegayaa inaan labadiinnaba idin taageersanahay mar kasta iyo mar walba.
Aniga iyo adiga Saabirow, waxaa noo bilaabanaya tartankeenna. Waan hubaa inuu cirka isku shareeri doono oo weliba uu noqon doono tartan aad u xiiso badan.
Laakiin Zamsamey, aniga wax walwal ah kama qabo arrintaasi, oo waxaa hore loo yidhi gari laba ninka ma wada qosliso.
Haddii tartan uu yimaado, waa saaxiibkay iyo waxaan nahay walaalo ma jirayse ogow. Saabirow, arrinta waxa ay noqonaysaa mid qof walbaba uu dadaalkiisa galo.
Waan ogahay, laakiin waa inta baritanka uu socdo oo keliya. Waayo dad walaalo ayaan nahay. Kadib xaaladda caadi bay iska noqonaysaa, waan isu soo laabanaynaa sideenaan u shaqaynaynaa.
Haa, waan ogahay, laakiin dulqaad ayaa loo baahan yahay, soo maaha? Qofka wanaagsan ayaana guulaysan doona mar kasta.
Waa runta, laakiin waxaad ogaataa guusha ninka wanaagsan ayay raacdaa.
Ama haweenayda wanaagsan.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Ridwaanow, taleefankaa soo qabo, mas-uulka wac.
Waayahay, hadda ayaan wacayaa. Wuu dhacayaa.
Waa war wanaagsan.
Halow, mas-uul sare, waan ku salaamay. Waa Ridwaan.
Waan kaa qaaday ee ii waran, waan ku gartay Ridwaan. Xaal ka waran? Galab wanaagsan, maxaa ayaa ka cusub xaggiinna?
Koley markaan ku soo wacno, waxaad ogaataa inay wax cusub ay jiraan oo aan iska kaa soo wacayn.
Waan ogahay taas, waana ku mahadsantihiin.
Adiga ayaa mudan, mas-uul.
Yaa kula jooga haddeer?
Waa aniga Tawfiiq oo keliya.
Waan gartay. Haye, bal ii warrama, maxaa xaggiina ka cusub oo soo kordhay baryahan? Hadalkiina ma waaye.
Baryahan waad la socotaa in guddoomiye cusub uu xafiiska u yimid. Waxaan si tartiib ula soconay dhaqdhaqaaqa guddoomiyaha cusub oo Hibo ah.
Waan ku fahmay, Ridwan. Kow, ii wad sheekada.
Guddoomiye Hibo waxa ay waddaa baaritaan deg deg ah ay ku samaynaysaa nidaamka rukhsadaha kalluumaysatada.
Haa, waa gartay, ii wad.
Waxa kaloo ay doonaysaa inay si dhaqsaa ku ogaan karto rukhsadaha kalluumaysiga been abuurka ah ee la bixiyey xilliga Mooge. Si qoto dheer ayay u doonaysaa inay u ogaato taas.
Haa, si fiican ayaan ku fahmay, Ridwan.
Arrinkaas ayay culays saaraysaa ilaa iyo hadda guddoomiye Hibo, sida muuqato xilligan.
Warkaasi waa cad yahay, Ridwan.
Ridwaan, ii dhib mas-uulka aan la hadle.
Tawfiiq ayaan kugu dhiibayaa si uu kula hadlo isagana.
Waayahay, iigu dhiib aan la hadle.
Mudane, waan ku salaamay. Waa Tawfiiq waxa kula hadlayo.
Waan ku gartay, Tawfiiq, ii waran.
Waa sida Ridwaan kuu sheegay, waxaa jirta in guddoomiyaha cusub ay doonayso inay baaritaan ku samayso ruqsadaha kalluumaysiga ee horey loo bixiyey, ma garatay?
Waan gartay, dhib ma laha, wax kasta xal ayay leeyihiin.
Waa sax, waana wax jira taas, laakiin xalka dhankaaga ayaannu ka rabnaa.
Waa runtaa taasi, ee marka hore isdejiya, wax walwal ah ma jiraan.
Waayahay, mudane.
Si baaritaankan uu u fashilmo, waxaad samaysaan.
Hee, maxaan samaynaa?
Waxaad sumcadda ka dilaysaan Hibo, waxaadna suuqa gelinaysaan in Hibo iyadu tahay qofka sameeyey ruqsadaha kalluumaysatada ee been abuurka, ma garateen?
Haa, mudane.
Markaasi sumcaddeeda ayaa dhulka gelaysa, soo ma ahan?
Haa, waa runtaa, mudane.
Halkii loo malayn lahaa raggii Mooge la shaqaynayay inay sameeyeen ruqsadahaasi been abuurka ah.
Waa fakar wanaagsan oo hawshan lagu hakin karo taas hadday noo suurto gasho.
Haddii sidaasi la sameeyo oo la faafiyo, dadku way aaminayaan hadalkaasi, waana xaqiiq.
Waa gartay.
Waa inaad hawshan ku dhaqaaqdaan si arrinka baaritaanka usoo gabagaboodo.
Waa garannay.
Codkan aan garan waaye waa Mukhtaar miya?
Haye, noo wada hadalka, Mukhtaar.
Waxaan idiin sheegayaa in anigoo ka maqan Daaqsan aan isku ururin doono hawlihii uu hogaaminaya Mooge, ma garateen?
Waa garannay.
Waana wadaynaa hawshan ilaa hadafkeena aan ka gaarno, cidna uma joojinayno, ma fahanteen?
Waa garannay.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa in dadka reer Daaqsan aan siin doono cashir awooddayda ah oo aan ku tusaayo goordhow, waana igu ballan midaasi. Waxaan ballan qaadana waan sameeyaa aniga.
Haa, waa garannay.
Waxaana igu ballan ah in cashir lama ilaawaana aan bari doono reer Daaqsan, waana idin salaamayaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Cajiib, cajiib! Waxaa halkaasi ku dhammaatay qaybta sagaalaad xalqadda toddobaad ee Sahanka Nolosha oo xiisa u gaar ah wadatay. Waxaa haatan la joogaa xilligii aan fikirkaaga dhegaysan lahayn, adigoo ka soo qayb qaadanaya qaybta wicitaanka dhegaystayaasha oo isla hadda soo gelaysa, ama fariin noogu soo dir nambarka 2285. Su-aasheenna toddobaadka waa: Mukhtaar khatar dhab ama ku yahay dadka reer Daaqsan? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, 1, inoogu soo dir nambarkeenna fariimaha gaagaaban ee 2285. Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, 2, inoogu soo dir nambarka fariimaha gaagaaban ee 2285. Su-aasheenna haddii aan mar kale ku celiyo waa: Mukhtaar khatar dhab ama ku yahay dadka reer Daaqsan? Hamuugaan inaad dhegaysato Sahanka Nolosha jimco walba saacaddu marka ay tahay 2:30 duurnimo. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebooka.